Marka hore, asalaamu calaykum. Magacayga waa Zakariya Axmed Muuse oo Shabeelle ka socda, warbaahinta Shabeelle. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu booqday wadanka Eritrea, gaar ahaan dhalinyarada halkaasi tababarka uga socday. Waxaa jiray tuhunno iyo murano la xiriira in qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay geeriyoodeen, si kastaba ha u geeriyoodaan, ama dagaal ha loo adeegsado ama tababarka ha ku geeriyoodaan. Madaxweynahan waxaa jirtay in madaxweynihii hore uu ka guddoomay malafka la xiriira dhalinyarada Eritrea. Madaxtooyadu ma xaqiijisay magacyada dhalinyarada ay haystaan, badqabkooda inta iyagu ay hayaan?
Sawirada miyaanad arag madaxweynuhu uu la soo galay ciidanka iyo markii ay salaanta siinayeen?
Si yani individual ah, shakhsi shakhsi.
5,000 oo nin madaxweynuhu intuu dul tago nin nin uma higaadin karo magacyadooda. Madaxweynuhu wuu tegey, dhallinyaradii meesha tababarka loogu qaaday way bad qabaan, tababarkii wuu u dhammaaday, waana ciidan Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsaha badan leh baana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan.
Natiijada safarka madaxweynaha ma soo baxday in aysan jirin dhalinyaro ku dhimatay wadanka Eritrea ama dagaalka Etoobiya?
Dagaal ciidan Soomaaliyeed oo dagaal Etoobiya galay meel lagu sheegay warku tiri kuteena mooyaane, wax official miyaad aragtay?
Waa gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, heshiiska dowladda Kenya ay la gashay Soomaaliya ee la xiriira in loo soo dhoofiyo Soomaaliya qaadka mirowga. Horey waxaa jirtay in qaadka hareeriga Etoobiya wadankan loo soo dhoofinayay, labada wadanna waxay tartan ugu jiraan suuqa qaadka lagu iibiyo Soomaaliya. Marka heshiiskaasi soo saameyn kuma yeelanaya in dowladda Soomaaliya xiriir siman ay la yeelato labada wadan ee Etoobiya iyo Kenya?
Maxaa ku jaban inay xiriir siman la yeelato? Labada jaad mid sun ah iyo mid dawo ah ma jiraan, labaduba waa jaad. Soomaaliyana waxaa ka jira oo ay dowladdani aada u aaminsan tahay suuqa furan iyo in suuqa si siman loogu tartamo, hadday noqon lahayd wadamada ajnabiga ee qalab badeecooyinka Soomaaliya keena iyo Soomaalida dhexdeedaba. Sakari, waad mahadsan tahay.
Afhayeen, waa ku salaamay adiga dhammaan warfidiyeenada halkan ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato inaan ku weydiiyo ilaa afar su-aalood hadday suuragal tahay.
Interview maad noo ballamis, sii daa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiinayo, magacaygu waa Cabdifataax Muun Ibraahim, waxaan ka tirsanahay telefishinka 5 Somali TV. Su-aasha aan ku weydiinayo ama afarta su-aalood mid mid baan ku weydiin doonaa. Mid ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, xogta waxay sheegaysaa in malaayiin dollar uu ku baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tagay dalalkii dariska aanu nahay. Sidaad ka warhaysan, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dadkii dunyada ay saameeyeen. Miyaysan ka mudnayn in safarada qarashaadkaas badan lagu bixinayo in dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu wareejiyo?
Cabdifataaxow, waxaad tiri xogtu waxay sheegaysaa inay malaayiin dollar ku baxeen safarada. Xogtee sheegaysa?
Koley safar u galay madaxweynuhu safaruu galay, qarash badan way ku baxday.
Aan safar u galay, kharashka ku baxay intuu leeyahay sideed u ogaatay?
Koley haddii xogta aan helaynaa sidaa sheegaysa.
Si wanaagsan walaal ii dhegeyso. Anaa kuu faahfaahinaya, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaa ka wanaagsanayd su-aasha inaad u dhigto kharashka ku baxay safaradu intee buu la egyahay.
Maya afyeen, sida adaa rabta maaha inaan aniga aan ku weydiiyo, laakiin waxaan habboon waxaan ku
Magacaygu Cabdikariim Cali Aadan oo ka socda Somali Cable. Madaxweynuhu safaradii uu ku tegey wadamada dariska, si gaar haddaan usoo qaato Eritrea, waxaa jiray in muuqaalada qaar, haddaan nahay warbaahinta iyo si guud bulshada Soomaaliyeedba, inaan ka aragnay warbaahinta Eritrea oo kale oo aysan baahinin madaxtooyada boggeeda amase baraha telefishinada. Marka maxaa ku dhacay adinka haddaad tihiin bahda warfaafinta madaxtooyada?
Safarkii Eritrea ma waxaad iga weydiinaysaa sawirada lala soo daahay?
Dabcan muuqaalo warbaahintu ay tabisaa jiray, ka warbaahin ahaanna waan rabna muuqaaladaas. Marka keliya waxaan ku aragnay inay tabiyeen warbaahinta Eritrea. Marka maadaama aad bahdii warfaafinta u qaabilsan ahayd madaxtooyada, maxaan ku dhacay?
Page-ka Villa Soomaaliya haddaad la socoto, wax walba, tallaabo walba oo madaxweynuhu qaaday intii uu safarkaa ku jiray, kaa keliya maahe, safarada uu ku jiray oo dil iyo shaqooyinka guud ee madaxweynuhu qabto, halkaasaa lagu soo bandhigaa, halkaasaanay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inaad gabsan tahay Waqtigii la soo geliyey. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Acdaani oo ka socda Garowe Online. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo safarka madaxweynaha ee uu ku tagay Eritrea. Gaar ahaan waxaa jira warar sheegaya in soo celinta ciidamada ay ku xiran tahay lacag laga rabo inay bixiso dowladda Qatar. Arrintaas madaxtooyada maxay kala socotaa?
Arrintaasi waa been. Ciidankaasi ciidan rahmad loo haysta ama lacag lagu leeyahay ma aha. Soomaaliya waxaa ciidamo u tababara wadamo badan oo Turkiga, Uganda, Etoobiya ay ka mid yihiin. Ciidan lacag lagu tababaro ama lacag loo haystaahina ma jiro. Arrintaasina waxba kama jiraan.
Waayahay, su-aal kaleeto oo ku aadan maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u qabsaday warar ku saabsan in madaxweynaha uu codsaday inuu booqdo wadanka Etoobiya, islamarkaana dowladda Etoobiya ay u sheegtay in jadwalkeeda uu buuxo, islamarkaan aysan diyaar u ahayn. Wararkaas maxaa ka jira? Baraha bulshada ku qorantaa wararkaas.
Xageed ka akhrisay? Baraha bulshadu way ballaaran yihiin. Xageed, ma bog baad ka akhrisay? Ma qof shaksi ah baa kuu sheegay? Ma page-ka iyagaad ka aragtay in madaxweynuhu uu codsaday in Etoobiya la tegayo? Xageed ka aragtay?
Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyaa sidaas sheegay.
Laakiin meesha lagu baahiyey ma garanaysa. Waxba kama jiraan. Madaxweynaha safaradiisa iyo halka uu tegayo, cidduu la kulmayo, page-ka officialka ee madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigaa. Wixii intaa dhaafsanina waxaan waana sababta aan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago si aan madaxtooyada iyo shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed loogu kala sheekayn.
Ugu dambeyntii, waxaa jira war sheegaya in madaxweynaha lagu wado in maalmaha soo aadan inuu booqdo wadanka Zambia. Arrintaas maxaa ka jira ayada?
Xageed ka soo ogaatay iyadana? Page-ka iyaga, walaal i dhegeyso, waxaan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago. Eeg, su-aalo intaa ka muhiimsan oo madaxtooyada iyo Soomaaliya iyo warbaahinta iyo dadka idin dhegeysta ama idin akhristaba anfici lahaa ayaa ka wanaagsanayd inaad xan i weydiiso.
In dadka shacabka Soomaaliyeed loo waramo oo wararkaas
Dhacaya ee qorshaysan iyo wixii la ogyahay ee sax ah page-ka officialka ee madaxtooyada ayay ku qoran yihiin. Anigoo ah afhayeenkii madaxtooyaduna waan idin hortaaganahay. Waa la yirida waxaa ka wanaagsan waxaa jira inaad wax iga weydiiso.
Magacaygu afyana waa Cali Xasan Cali oo ka shaqeeyo idaacadda Risaala ama ka socdo. Safarada su-aal ka baxsan aan ku weydiinayaa oo ah amniga caasimadda. Horey su-aalaan kaaga weydiinay, afhayeene, waxaad noo sheegtay in halkan aad keenaysid taliska booliiska si su-aal loogu weydiiyo. Ma aadan keenin. Kadib falal kala duwan oo amni daraa magaalada ka dhacay, dadaa la dilay, dadaa la dhacay, kufsiyaa dhaceen. Taliska booliiska mar walba waxay noo sheegaan waxyaabo ay ku faanayaan, mana aragno jawaab sax ah. Dadkii la ciqaabayo ama maxkamad la geeyey ma aragno. Madaxtooyada maxaa kala gudboon dhibaatada ka jirta magaaladan ee shacabka lagu haayo habeen iyo maalin, la isku mari la'yahay, ee jirta dadka qaar inay guryahooda xataa ka guureen ee ka qaxeen amni darada jirta aawadeed?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Xasanow. Risaalo soo maha? Cali Xasan, waad mahadsan tahay. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdan, xukuumaddan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayso. Amniga caasimaduna wuxuu leeyahay muhiimad gaara, maxaa yeele waa halkii dowladdu deganayd. Waa hal wax la aqbali kara ama loo dul qaadan karana maahan ciddii doonaysa ha sababto in amniga magaaladu uu khalkhal galo. Sidaan idiin ballan qaaday, laamaha amniga kuwooda ay arrimaha adigala hadashay hoos tagaan waan idiin ballamin doonaa, halkan aan uga jawaabi doonaan su-aalahaas. Waad mahadsantahay.
Afhayeene, eedeeda mahadsanto. Magaaga waliba Simsimaad aliyo, waliba ku dareer wartalka Arlaadi. Arrinta oo Cali Xasan Kuweydi oo la xiriirtay amniga wal Kuweydi fadaay. Shalay waliba beledka Muqdisho ku dhiiday lama wardhan oo ka tirsan wardhaame kolga wartalka Arlaadi iyo waliba dhibaateena ciidamo booliis ah oo beledka Muqdisho ka sugan. Muuqaalada silka baahi yani si argagax ah oo naxdin la yaab in la raaso dadkaasi la dhibaatay, walina la xiriirtay horyal qowlka iyo dhibaato biyo oo Muqdisho jiifaan ama yaalan yaa ku waramaayeen. Armoga city oo la xiriiro horyaal qowlka intii wardhaame badgalaan meesii ku qorshaysan.
Aad baad Samsamay u mahadsan tahay. Xorriyatul qowlku waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah, ama wariye ha noqdo ama yaanu ahaanin, uu xaq u leeyahay. Cid bilaadan oo aan ka aqbalayna inay xorriyatul qowlka hor istaagtahayna ma jirto. Waanaad ogtihiin halganka iyo culayska shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka soo mareen helidda in qof walba ay xor u noqdo wuxuu doono inuu sheego.
Iyadoo intii sharcigu ogol yahay ku dhex jirta. Arrimaha aad sheegtay boolisku ay dhibaatada dadka u geysteen, waxaa habboon sida ay ugu bannaan tahay booliiska inay dadka shacabka ah ashkateeyaan ama dacweeyaan, bay shacabkan ugu bannaan tahay inay booliiska dacweeyaan. Saldhigga kugu dhow inaad tagto, magacaaga sheegto, oobiga la geliyo, markaa in la dabagalo ama wixii wax laga qabtahay way fududaanaysaa. Laakiin waa la yiri iyo baraha bulshada wax lagu faafiyey, wax accountability-ga iyo isla xisaabtanka ku wanaagsan maaha.
Afeene mahadsanta. Way ar iyo walal teegan ee unu saldhigga saani dadka la dhibaateyn Arlaadi ka tirsanaayeen. Haa, saldhigga unu saani kureed walina nishay intii oo amarkaas usubiyi gudoomiye waaxid.
Saldhigga markaad tagteen maxaa la idin yiri?
Gudoomiye waaxeed ka tirsan degmada Wadajir yaa dhibaatadaas amaray intii oo dadka la dhibaateey, waryaalka la dhibaateey.
Samsam.
Kureed wali meelo 4.5 koy qof walba su'aal may ku weydii karo. Haddii oo qof mas'uul ah oo dhibaato jeysaday oo su'aal lan weydii korno, xamarse la kawada noolaadeen.
Samey, waxaan ku yidhi markaad saldhigga tagteen ma dacwooteen? Gudoomiye waxeedka yaad ka dacwooteen?
Way wali ku dacwooneen lamadii askari oo dhibaatada jeysada iyo gudoomiye waaxeedka amarka bi. Walina erayeen xitaa warqad dacwo ma san siin karno, sababtoo ah gudoomiye waaxeed amarkan bi, gudoomiye waaxeedkana 4.5 meelo koy wal luma ku qabdo karo.
Arrintaa jawaabteeda waan kugula soo noqonaya insha Allah.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Aweys waaye, waxaan ka tirsanahay Mustaqbal. Okay. Taaleada. Waxaan rabaa labo Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa waaye Maxamed Aweys Cali. Waxaan rabaa labo su'aal inaan ku weydiiyo. Dhowaan Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux. Puntland waxay ku eedeysay in dagaalkaasi ay sabab u ahayd kusimaha madaxweynaha, haddana gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Arrintaas dowladda way ka aamustay. Sababta uga aamustay dowladda inaad jawaab naga siiso. Midda labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay heshiiska dowladda Kenya la gashay ee Soomaaliya waxaa laga reebay arrintii kiiska badda la xiriiray. Sababta loogu reebay idan inaad faahfaahin naga siisid.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta wixii Puntland ka dhacay oo aad sidaad sheegtay sababay in dad dhinto, aad baan uga xunnahay, waana wax maxaan idhaahdaa laga xumaado in waqtigan maanta la joogo inay arrimo noocaasi dhacaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in dowladda Puntland iyo sida aad sheegtay waxa la sheegay laftoodu ay u baahan yihiin in maxaan idhaahdaa aad sidaad wax u sheegtay iyo siday wax u jiraan laftooda la isku miisaamo oo halkaa laga eego. Su-aashaadii ahayd heshiiskii dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa tiri badda waa laga reebay, soo maha? Ma akhrisay communiquega? Haye, xaggee looga reebay? Qodobka koowaad ma aragtay ay ku qoran tahay? Isagoo Ingiliishna waan ku akhrin. Qodobka koowaad waxaa ku qoran "Common desire for peace, stability, prosperity and respect for the sovereignty and territorial integrity for both Kenya and Somalia." Territorial integrity-gu waa in qolaba qolada kale ay xuduudaheeda iyo milkida dhulkeeda ay aqoonsato, aqbashana. Territorial integrity-ga markaa badda lafteedu way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta arrinta badda maxkamadda adduunka xukuntay, soo maha? Marka xukun baa dhacay, Soomaaliya waxeedii waa loo xukmiyey. Arrintaa qodobka halka ku jira wuxuu sheegayaa aqbalka territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya in qoloba qolada kale ay xushmayso. Wax loogu noqdaa ima muuqdaan ama badda loo magacaabo.